Tafadal, Ilaahay wax khayr qabuu siini, Ilaahay cirkana uu noo lisi, laakiin hanala soo gaadho arana caawi biyaha yara quutal daruurga.
Maanta oo kale, maalinta adag iyo maalmaha ay bulshada masiibo abaareed haysato waa maalmo la kala baxo, aan la isku dhex jiri karin, islamarkaana la isdheeraado. Deeqsinimo iyo damiir danta laga leeyahay ay tahay in Eebbe loogu dhowaado. Xaalka sidana iyo duruufaha taagan waxa ay dadka intooda la tumhayaa u kala baxdaa qayb la damqata dadkeeda iyo qayb kale oo damqasha iska daaya dib ula laabata wixii uu Eebba ugu deeqay. Haddaba dadka tirada yar ee qaybtaasi koowaad een xusnay soo galaya waxaa ka mid ah duqa degmada Quljeed Maxamed Hodoon Cismaan oo mas-uuliyadda bulshada ka saaran kasokow si shakhsiya uga soo gooday inuu bulshada abaaruhu tabaaleeyeen uu tabarucaad wakhti xaadirkan si weyn loogu baahan yahay gaarsiiyey, isagoo markaas qorsheeyey in caws calaf u noqonaya xoolaha oo muddo dheer uu kaydinayay uguna talagalay ganacsi ahaan uu u wareejo Eebbe dartii si ay qayb uga noqdaan gurmadka duunyada ay abaaruhu saameeyeen. Cawskani oo tiradiisu aad u badan tahay ayuu Maayir Hodoon sida uu sheegay ugu talagalay in la gaarsiiyo 100 qoys oo lo'ley ah ay abaartu taabatay.
Waxaan halkan ku haynay anigu beertaydan ka gooyey caws 2021-kii. Kuuli baa gooyey, kuuli baa kuusay, biyaha waa laga celiyey. Markaa waxaan ugu talagalay waagii dee inaan iibsho. Maantase dee maxaa dhowran, maanta waa dhaba baa ka dhacdo. Dee waxaan isnidhi markii xaaladan abaareed hay dhacday, deegaanka iyo dadkiiba xoolihii iyo dadkiiba isku mid noqdeen. Dee waxaan nidhi wax la iibiyay ma jire horta. Dee qofku dee wuxuu wax ku iibsaday waa xoolaha oo nool, waa abaar laisla ogyahay. Marka sidaa darteed waxaan gartay inaanu qaybiyo 100 qoys oo lo'leya.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina uga mahadnaqay guddoomiyaha degmada Quljeed deeqdan cawska ah qaar ka mida lo'leyda deegaanka degmada Quljeed iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka iyo xanaanada xoolaha.
Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha Maxamed Odoon Cismaan. Horta wuxuu noo kaydiyey maanta annagoo aad iyo aad u liidana. Looda xig baan u guraynay, maydhax baan u guraynay, wixii caleenan dhigannay way naga dhammayso. Dee jiilaal labaad baa nagu dhacay. Markaa inankaa waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa u saaro, jannada ha ku geeyo. Caawa dad badan bay u ducaynoo saci waxa ku dhiija waay, waxa ku rujan waayey qaarkii way ka ruqanaysaa.
Awalan Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa guddoomiyaha oo xoolihii naga abaaraysanoo naga tabaalaysanoo ardayda nooga kici waayey na siiyey tigaaddaa yar ee gacanta Ilaahay baa lagu dhargaaya. Bini'aadan wax ma qabtee, Ilaaha awoodala naxariiska sugaynaa.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyuhu, waa loo duceeyey, dunyada baa u ducaysay, dadkii baa u duceeyey. Waa ku dayasho cajiiba weeye. Nin maanta kaydkii xoole u haya, xoolo u haya, xoolihiisii maanta ma eegine xoola dadka kale u eegay. Kuwaagu ha noolaadaanoo kuwa kale ha dhintaan ma odhan dee.
Waxaan mahadinayaa guddoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Hudoon Cismaan yaan mahadinaynaa. 100 qoys oo maanta halkaa kolkuu hadal qaaday wuxaaban ahaan dadka ku deeqaya looladii soo qora uu yidhi. Dadkii 400 qof buu ka batay. 400 qof baa saaka beertaa way buuxsantay. Wixii meeshaa yaalayna isagoo wax kala maadhin annagaa gacanta ku wada furno, wixiiba ku wada rasaysan.
Annagoo ah dhallinyarta degmada, maalin dhoweed baaqan soo saarnay waxaa ku jirtay war qofkii wax haystaa inuu dadka wax ugu deeqo. Baaqaygii qofkii ugu horreeyey ka jawaabay inuu yahay ayaan halkaa ka caddaynaynaa. Dadka kalena waxaan leenahay muxsiniinta walaalaha iyo hay'adaha, waxaan leenahay war dadka waxaa loogu soo deeqo. Hay'adaha iyo dadka deegaanada u dhashay waxaan ka codsanaynaa in hangarradaa loo dhiso beeraleyda si ay kayd u sameeyaan.
100-kaa qoyseed guddoomiye maanta uu ku caawiyey guddoomiyuhu cawskaa 2021-kii ilaa maanta inta u dhaxaysay kolba waxa uu goynayey, ururinayay, halkaa ku kaydinayey. Waxa weeyaan talada hoggaaminta, garashada iyo waayeelnimada iyo odaynimada ayaa u dirtay arrintaas. Garashadaa uu gartay waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, annaguna waan ka wasaarad ahaan waan ku baarigaynaa.
Waxaan odhan lahayn dadka xoolo dhaqatada ah, beeralayda, inta beerta wakhtigeega markuu roobku jiro in la beerto, maadaama aan hangarkii iyo meeshii calafka xoolaha lagu shiiday aan nii samaynay, inaad ka faa'iidaysataanna taa waan igu dardaaraynaa. Si maanta taa jirta aad sheegaysaan adun aan maalintaa un uga baxno abaartu ay timaado calafkaas sidii loo kaysan lahaa. Marka Ilaahayna hayna soo gaadho, roobkiina Ilaahayna siiyo. Guddoomiyahana waxaan leenahay beertaada hadda Allah kuu barakeeyo, intaa in ka badanna Allah kaaga soo saaro.